Cabdiqaadir Bashiir Faarax, boqorka Buur Qunujeed, isla markaasina ka mid ah 41-ka gandaha ee deegaanka Qunujeed, ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Xariirad, waxaana uu ku tilmaamay inay hadalladaasi ahaayeen kuwo deelqaaf ah, isla markaasina aan loo baahnayn in laga hadlo arrimo aan waxba soo kordhinaynin. Waxaana uu tilmaamay.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, arrinkaa isaga ah xaal baan kaa siiyey. Qodobka labaad, waxaan u sheegayaa raggaa hadlay inaanay ahayn raggii talada reerka lahaa, ay ahaayeenun in yaroo xisbi dabada, xisbi mucaaradii oo weli ololihii sidii ugu jiray ou dabada ka riixayay. Waxaan ummadda Somaliland ka raali gelinayaa arrinkii dhacdada xun ahaa ay maqleen dhegahoogu, annagoo ahayn beel taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayn raggii si dimuquraadiyada u wareejiyey xilka ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta inay yidhaahdiin rag yar oo farakutirisi xog haye hayr tuulo ah oo xilkii ugu hooseeyey qaran ah ow wasiirka arrimaha guduhu magacaabo, inay beeshaydu tidhaahdo rag sheeganayaa. Arrinkaa isagaa madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeyey. Arrinkaa aad baanu uga xunnahay, anoo ka mid ah 41-ka nin ee ugu sarraysa talada reer Dudub. 41 bay taladu ka go'daa, 41-kaasaan ka mid ahay. Dhinaca kale siyaasaddana dad arrinkaasi wuxuu nagu noqday arrin naxdin iyo fajiciso nagu noqday oo beesha taariikh hore iyo tu dambe midna aan soo mari doonin, annagoona looga bartay inaan si dimuquraadiyad leh xilka qaranka Somaliland ugu sarreeya annagoo u wareejinay, inay maanta yidhaahdiin rag xoghaye hayr tuulo wareejin mayno, ceeb bay nagu tahay. Ninka meeshaa haystoon saaxiibnahay Jeeka, waxaan leeyahay la inoogama baran beel samcad ku leh Somaliland baan ahayn. Maanta inaan madaxweyne ku-xigeenka ku xagxaganno qaranka Somaliland isagaa magacaabayna, halkaasina inay caqoondarri ina hayso ayay u qaadan karaan. Madaxweyne ku-xigeen iyo qaranka Somalilandba waxaan leeyahay taladii beeshu waa taladaa annagu aan ku hadlayno. Waar madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland beel maaha, waxa uu u yahay madaxweyne ku-xigeen ama madaxweynaha u yahay qaranka Somaliland oo dhan. Ka yeeli mayno adeer, dawlad baa jirta. Shalay maantay 30 jirsatay Somaliland, adeer ragga ka kacayle maanta maalintii maaha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.